Abwaankii wadaniyadda ku sifaysnaa.
Hees wanaagsan heesa, harkan soo fadhiista, kaalaya hortaydo, shimbiraya heesa.
Macalinimada heerka sare geeyey. Dad badan jeclaysiiyey waxbarashada.
Arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubaxii waddankaan ahayo.
Faylasuufkii suugaantiisu su-aasha kugu dhalinaysay. Abwaan ka sameeyey heesaha ugu badan eenu astaanta ka dhiganno, hadday tahay calan iyo kuwo dhaqanba. Abwaan Xasan Sheekh Muumin Gaafane waxa uu ku dhashay magaalada Saylac sanadkii 1931-kii. Waxaan ka qayb galay bandhig loo sameeyey buug uu qoray nin dhallinyaro ah oo lagu magacaabo Maxamed Saleebaan Cumar, kaasi oo lagu soo ururiyey suugaantii iyo falsafadii Abwaan Xasan Sheekh Muumin.
Galab wanaagsan saaxiibayaal, meel kastaad kala joogtaan. Waa halkaad naga daawanaysan Saalax Digle weeye. Waxaan joognaa galabta horta waa gabaldhac, bal magaalada Hargeysaan idinku qabto.
Waxaadoo sii dhacaysa baad odhan jirto xabad baradhaa weeg hadda xabad baradhaa.
Xabad xabad baradhaa wey kuwaataas. Saaxiibayaal, galabta waxaan u soconaa, maxay xageen u soconaa galabta?
Maanta waxaanu ka qayb gelaynaa bandhig baynu ka qayb gelaynaa buug abwaankeenii weynaa.
Xasan Sheekh Muumin, abwaankii weynaa ee filasuufkii, mufakerkii, macallinkii intaba ahaa baynu caawa ka qayb geli doonaa. Abwaanku wax badan buu suugaanta Soomaalida kusoo kordhiyey. Bal caawaynu tegi doonaa. Dadka halkaas isugu imanaya waa dadka Soomaali elodka u ah ama dadka
role modelka ay Soomaalidu ay leedahay wey.
Aad iyo aad. Abwaan hadday tahay, sugaanyahan hadday tahay, sugaan dhaadhi hadday tahay.
Shaxdeennii ayaa lagu ciyaaraa originaalka ahayd. Halkaa ku qabo, ku qabo. Markaa waxaa odayaashii da'da ahaa unbaa saacadahan iskugu yimaada intaa casarka maqribka intaa ku suga halkaasay ku ciyaaraan. Markaa waqtiga ku sugan salaada maqribiyo salaada cishaaye, salaada casar intaa udhaxaysa ayay waqtiga ku yara dilaan gabadhii. Marka horta waana muhiim oo inkastoo dhalinyaro badan oo aan arkay ay horta ka barteenba way jirtaa.
Bal heesihii Xasan Sheekh Muumin
Bal waxoogaa ma ka baadhbaadhna.
Aan inoo daaro hees ka mid ah heesaha Xasan Sheekh Muumin oo ay Hibo Nuura ku luuqayso baan inoo baadhayaa. Intaan sii socono jidkaan kusii jirno heestaasaan sii dhegeysan doonaa.
Wada socod wanaagsan.
Caawa inaba caadi ma aha. Muuqaalkan wuxuu noqonaya muuqaalka ugu horeeyey aan magaalada Hargeysa kasoo duubayno. Waliba Hargeysa muuqaalo kale aan kasoo duubi doonaa.
Marka maanta horta insha Allahu tacaala waxaanu tegaynaa Mansoor Hotel, hoolka weyn baynu tegaynaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Xafladda cajiibka ah ayaynu ka qayb gelaynaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxaan leeyahay bulshooyinta ku xidhan Saalax Digle in aynu
Bal horta magaca qaar baa khalda oo Saalax Digaale iyo wax dhaca. Saalax Digaale maaha, waa Saalax Digle. Hadday tahay markii ugu horreysay.
kelmadda Digle Horta dadka u macnaynayo, horta ma dadka maad fahamsiin baan malaynayaa.
May maanta maalin ahayd.
Hee, War video gaar aad uga soo samayn markaasaad bal magaca iyo muhiimadda uu leeyahay iyo ujeedooyinka aad ku dooratay intaba aad usoo bandhigi doontaa.
Baan fahansiin doonaa. Uu leeyahay. Aad iyo aad. Aad iyo
Waananu sugaynaa.
Insha Allah, maalintaa sugi
Kowdhi. Aniga laftaydu garan maayo oo anugu horta magaca ku yaqaana Madhisha weeyaan. Halkii dee maogti berigii Ceerigaabo, halkii dee dhulkii nimcada ahaa ayuu ahaa. Marka allahuma salli calaa Maxamedin, magaca aniga iyo bulshada kugu xidhan labadaba waxaanu rabnaa inaad video naga soo samayso, nagana soo dhaadhiciso hadduu Eebayd maayo.
Waa gartay.
Marka ay cadeedu sii dhacayso ee falaadho cascas ay soo bixisay baahiso bahalada eedhade, markaasoo keliya ta intaan kursi dhigto, koob shaahoo buna, koob buna oo rasiinoo madow intaan saa isku soo hordhigo, iyaroo maxaan ku dhahdaa qaraamana aan shito, markaasay maskaxda gebigeeduba igu soo degtaa buu ku leeyahay.
Dee jawigaas oo kale, Maxamedow, lama helo adduunyada, ma garanayo.
Hey, waa waxyaabo isku baagbaagay.
Wax isku
Waxay odhan jireen dadku jawi baan samaysanayaa.
Jawi baan samaysanayaa adii. Weeye.
Haye.
Let's go marka caawa.
Let's go caawa. Shacabkana waxaynu leenahay hee let's go Saalax Digle, subscribe iyo like-da iyo share-ta intaba Iskugu dara.
Saalax Digle. isugu dara. Buugga Xasan Sheekh Muumin bandhigiisii baan joognaa. Runtii si aad iyo aad usoo qaba Xamsoo ka mid ah dhalinyarada brotokoolka.
Waxaan leenahay buuggaas yaananu dhaafin, waxyaalo badan baa xambaarsiiyey oo taariikhdii iyo sooyaalkii abwaankaba.
Waxaan leeyahay.
Buuggii waa kan. Waxaan uga mahad celinayaa saaxiibkay Saciid Beegsi. Waa buug runtii suugaan badan ku dhan tahay, fanka cidda wax ka taqaanana in doora wax ka sheegaya, qofka aan fanka wax ka aqoon ama wax uga bilaabnayna wuxuun uga bidhaaminaya. Marka buuggan hala iibsado. Saalax Digle, hadday tahay markii ugu horreysay aad soo booqanayso, subscribe tahay naga ilmaamin. Haddaad Facebook naga daawanaysidna, followda hanaga hilmaamin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi
wabarakaatu.